Haddaan nahay beesha Daarood, Daarood Ismaaciil Jabarti, haddaan nahay afhayeenka beelaha Daarood, maanta waxaan ku dhawaaqayaa inaan si guud, si 100% ah u taageerno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu la dirirayo ama la dagaalamayo mooryaantii ummadda Soomaaliyeed hantidoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii dhacday. Habar Kintir Sacad baa maanta waxaa laga celinayaa, saybiyaanaa laga qaadayaa dhulkii dowladda Soomaaliyeede. Anugu waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha laygu sheergareeyo war shirkoole meesha.
Ninka sidaan u hadlaya horta waa nin Majeerteena, weliba Majeerteenkii wax la wareegsan jira ma ahan. Kan waa boonta Majeerteen, kuwa bidixda lagu salaamo gabdhaha laga guursanin waayo. Wuxuu maanta fikrad ahaan baraha bulshada ugu soo jeediyey, wuxuu leeyahay beesha Daarood waa inay Xasan Sheekh Maxamuud ku taageertaa dagaalka uu kula jiro Sacad mise Habargidir uu dhulka uga kicinayo. Horta munaafiqnimo meeshaasay ka maraysaa reerkan, munaafiqnimo meeshaasay ka maraysaa, waana idin explain garaynaya. Xasan Sheekh nin shalay dhasha maaha, xilkiisa 2 sano uu dhamaysanayaa maanta oo kursiga saaran yahay. Waxyaabo badan uu qabtay ay kasoo horjeesteen oo wanaag Soomaaliya u ahaa oo horumar u ahaa Soomaaliya ay kasoo horjeesteen. Midda koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabataynta hubkuu qaaday kumaysan taageerin. Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabataynta maxaa u qaaday? Hubkii waaweynaa maa Hawiye sii rabtaa siday noogu gumeeyaanaad dhahdeen, maku taageerin. Deyn cafinuu soo hoyey, maya anaga deynna laguma lahayn. Dadkii waxaad ahaydeen Puntland ku mudaharaaday oo dhahay deynta anaga magaceena laguma cafi karo. Xasan Sheikha dhagaha niga xirta maogee, horta deyntaa lama cafiyeen haddii la dhihi lahaa Puntland baa lagala tashanaya. Deyn cafintiina waa kasoo horjeesteen. East Africa lagu biirayaa la yiri. East Africa maya, anaga East Africa waxaa waaye dalkii baa la iibsanayaa, East Africa see ugu biiraynaa dhahdeen. Tii waaba dhacdaba. Waxyaaba badan oo Xasan Sheekh Maxamuud qabtay maanta kumaysa taageen. Mid baa qoyan daraaduu qabtay, baddii la saxiixay ayuu saxiixeeda soo celiyey. Igadu wuxuu la aaday Etoobiya, taageero badan uu soo helay, sharaftii iyo karaamadii iyo madax banaanidii Soomaaliya ayuu dib usoo celiyey. Doodina asagaa ku guuleystay. Ma u hambaliyeysan? Waa maya. Laakiin waxaa rabtaa inaad ugu hambalyeysaan inuu la dagaalo Habargidir. Waxaad rabtaan inaad maaragtay ku taageertaan nacaybka Habargidir. Horta calaacalkan iyo nacaybkan waxa keenaya nii sheegaa. Sacad Gaalkacyo degaa, reerkan la yidhaahdo Sacad Siciid Gaalkacyo degaa, waa reerka keliya ee si fiican u gumaado reerka la yidhaahdo Majeerteen. Taariikh badanaa ka dhexaysa. Marka reerka keliya ee Daarood edbiya ee Harti edbiya waa Sacad Siciid. Hawiyahan kaleba isma arkaan oo Abgaal wuxuuba jiraaba dhulkaasi iyo Galgaduud iyo qeybta hore oo Muduguu jiraa, Murursada qeybtaasuu jiraa, Galgaduud iyo dhulkaasuu jiraa, Saruur iyo Saleebaan iyo reerkaas isma arkaan, ismaba xigaanba. Laakiin reerkaysi directia isku arkaan oo mar walba ka dhaansada waa Sacad Siciid. Marka Sacad nacaybka loo qabo aniga waa fahmi karaa, laakiin mid baan nin leeyahay. Horta dhulkaad ka sheekeynaysaan waa dhul ku yaalla gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir horta waxaa dega Hawiye. Soomaali kale way degtaa, laakiin minority bay ka tahay. 5 milyan oo Hawiyaa degta. 5ta milyanna maanta qaarna Ilaahay baa ku beeray, qaarna waxaa waaya dhulalkan kale oo Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug ay ka kala yimaadeen. Meeshana horta waa lagu wada noolyahay, waana loo wada dhan yahay. Ninka gobernatooraha maanta ka ah waa nin Hawiye ah, ninka nabad sugidda ka ah waa nin Hawiye, ninka guddoomiye ku-xigeenka waa nin Hawiye. Degmooyinka 18da majority-ga, weliba 99% markii la fiiriyo, nin Hawiyaa ka taliya, nin Hawiyaa guddoomiye ka ah, nin Hawiyaa maaragtay saldhigga haysto, nin Hawiyaa taliya ka ah. Wiilka tuutaha maanta watay caasimadda difaacaya waa wiil Hawiye. Hooyada yaanyada gadayso waa hooyo Hawiye. Ninka dabaqa dhisanaya maanta waa nin Hawiyaah. Ninka baabuurka ku dhex watoo ku damaashaadayo Waa nin Hawiye. Marka Xamarta laguu sheegayaba waa goof Hawiye. Adiga waxba kama tihid, dekad kama maamushid, eeraboor kama maamushid, tiro kuma lihid meesha, ganacsi kaagama furno, ganacsiyo waaweyn maanta la yaqaana kaagama furna, nabad sugidda kuma jirtid, xilal kama haysid. Xamarta aad ka sheekeynayso ma waxaad ku qaldaysaa meesha yareedood kasoo jeedo oo dhagaxa ahayd? Horta meesha waxaa isku haysto waa dowlad iyo shacabkeedu. Dhul dowladeedaan laisku haystaa, laba qabiil meesha iskuma haysato. Abgaal iyo Habargidir ha u malayn inay is haystaan, ha ku sirmin, waayo dadkan dhabayacada ay bari culusta waa iska ciilan yihiin. Waxay ku ducaystaan inuu 4 bilood dhaco. Bilicdan Muqdisho ka jirta iyo nabadgelyadan iyo raaxadan iyo nolosha macaan iyo waxyaabahaasay u diidan yihiin, waayo iyaga Garowe iyo Gede iyo meelaha waa dhisan waayeen. Marka Xamar bilicdeeda dadka soo celiyey oo dhista maanta Hawiye waayo. Dadkan marka masayr ay ka qabaan kaliya waxay ku ducaystaan inay 4 biloodka ay soo laabato. Bal 4 biloodka maanta hadday soo laabato, adiga mishaariya waxaa ka doonatay Kenya. Kenya qaxooti kaga jirtay oo maaragtay Kaakume iyo Dhadhaabaa gashay. Labadii shalay isdagaalayso lafweynta ahaydna dalkii ay ku hareene oo ma qaxaane mana dhammaadaane. Maxaad maanta u habaartamaysaa? Cid kaaga fataxun maa jirta adiga 4 bilood dhabayac markaa tahay. Dadkan waxay moodaan hadday 4 bilood dhacdo inay iyaga badbaadayaan oo Hawiye keliya islaynayaan. No, waa soo raacaynaa ilaa Gaalkacyaa imaanaynaa, ilaa Caluulaan soconaynaa, ilaa Sool iyo Sanaagaan soconaynaa, intaasna waa qabsanaynaa, dalkana waa nilaga saaraa, nothing else. Waayo dad cadaawad ku jirto oo Soomaalinimo wax ka aqaanin oo laba walaalo oo Soomaaliyeed inay isdilaan ku ducaysta baa tihiin oo xaasidnimo iyo xiqdi ku jiro. Midda kale, Habargidir Abgaal maxaa ugu kala qoro salaaxe? Waa labadooda dhalato, waa ilmo Hiraab. Iyagaa isdila, iyagaa isnooleeya, iyagaa isdhaldhala, iyagaa isguursada, iyagaa isla dhibaatooda, iyagoo qaraxa hal meel kaga dhacaa, iyagaa dagaal isla gala, iyagaa wax soo dhacsada, iyagaa dheefta qaybsada. Wax walboo maanta aada u jeedo labadaa walaalood iyagaa maaragta uu ka dhexeeya. Ninkii iswaaloo Daarooda, Siyaad Barre haddii laga bilaabo, Cabdullaahi Yuusuf lagu xijiyo, Farmaajo lagu sii xijiyo, labada isla bixisa iiga waay. Mar walba waa iskaashadaan. Markay nin Daarooda arkaan waxaa weeye hal meelay ka dagaalamaan. Marka sidee ugu kala qooro salaaxa? Maba kala haraan. Yaa laba daran mid doora may noqonaysaa sheekadu? Yaa labadooda mid kuu roon maanta ma lehee, maxaa ugu kala qooro salaaxaysaa? Marka waxaan rabaa labada dhinac inaan la hadlo, Habargidir, Abgaal. Horta dhulka dowladeed.